Wadadan shishintiriya laga sii bixiyey, halkaasaa lala aaday. Kadib banaanka markii aan tagay, waxaa dhacday gaarina laga soo dejiyey, kadibna ila lugaha dhigdhigo, lugihii jilbiyahan dhulka dhigtay. Waxaa war laga bilaabay Istri maxaa arrintood, maxaa banaanka u keentay uga hadashay? Yaaba aniga horta dharbaax hore igu dhacay, dharbaaxda hore igu taalay. Kadib rag waa taqaanaa, jirdila lagama sheekeynayo. Si xun bay halaantii feer igu bilaabeen, si xun bay ii jirdileen. Kadib heer waxay gaareen xitaa sakiin ay soo qaateen, xitaa gacantii halkaas inay iga sakiimayaan, halkaas sakiin iga saraan iyo halkaas sakiin iga saraan. Somaana garanay dhibaato halkaa kuma ekeen, fanaanadii qado dhiiga noqotay. Kadib anoo barlaati ah oo hadalkeygana waxba hataa laga soo qaaday, hadalkii nafta igu yartahay, ay gaari la soo saaray. Waxayna igu hanjabeen, haddaa afkaada kala qaado Nairobi nabad dambe inaad ku mareynin, Nairobi nabadda baa ku joogeynin. Aan marka naf ay haysay, haye ayaan dhahay. Halka waddada lii keenay, anuu nafteyda cararaya, halka waddada lii keenay, nafteeda la soo cararay. Kadib waxaan wacday ehelkeyga, tolkeydaan wacay, ehelkeyga iyo dadkeyga ayaan wacay. Waa la ii imaaday, waxaa la ii keenay isbitaalkan. Waad garanaysan oo malayn isbitaalkan Nairobi ay ku taalaa. Isbitaalkan ayaa la ii keenay anuu dhiig mataqaayo. Kadib waa arkaysan warqada isbitaalka, wax been laga sheegayo ma ahan. Kadib aniga wixii dhakhaatiirta ila tacaaleen oo jug igu dhacday. Kadib waxaa la ii saaray raajooyin xagga feeraha. Waad aragtiin oo malina Soomaali niin wax walba waad ku aragtiin. Waa raajooyin, wax meel aan kasoo qaad ma ahan, waa raajooyin arkaysiin. Kadib alxamdulilah, arrintii say u socotay, sidii lala tacaalay, dadka ehelka ay la tacaalayeen, daawooyin fara badan aan qaatay. Kadib alxamdulillah waan caafimaaday. Laakiin mana waan caafimaad qaba, mana caafimaad qaba, because nin jug ku maqan waa iska dareen kartiin, lagama sheekeynaya Soomaaliya. Marka muuqaalka anoo xanuunsan inaan kasoo hadlay waxay igu kala faxo tahay, Ister waxay tiri Qadar anu weli ma dilin, Qadar anu weli ma dilin. Shalay dabin waxay igu dhigtay oo raaligelin ah. Muuqaalka soo break. Maxaa dhahday?
Markaa dhahday TikTok iyo YouTube wuu ku kala kacay, muslimka iyo dadka inta Soomaalida ku kulmatay, gabadhan ka haray ka hartay, markaa dhahday muxuu ku dhahay?
Markaas ama markii dambe adig video uu soo sameeyey, uu soo dhigay, uu Ister uu ka hadlaayo oo wax aflagaado u geysanayo. Markaasaa waxaan dhahay, Khadrow, walaalow macaanow, hadda arrinta waxaan way dhamaatay, ujeedaaye ismaha haysan kara maanta oo dhane, gabadhan kuma dhignaan kartid, dad waa heshay ku kacaan, TikTok ku kala kacday, YouTube-kiina ku kala kacee. Walaalow, arrinta ma naga daas, team isku xiran ma noqonayo, video YouTube-kaas ma kala kicina. Markaas wuxuu igu jawaabay, ilaa views badan aan ka helayo oo YouTube-kaasna watch timekaas ii buuxsamay, caytinteeda waan wadaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walba dunida afeeda ka joogtiin. Waa mar kale walaashiina Khruuja. Ugu horeyn, hadaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Hadaa hore noola joogta, qaybta like naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhawaada walaalaheyga qaaliga ah. Maanta walaashiina Khruuja maxay rabtaa inay ka hadasho? Walaalaheyga qaaliga ah, maanta cunto karin maaha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Istar Korlibaax iyo Qadar Ilkacase. Way daba dheeraatay. Marka asiga ayaa haddana soo hadlay, Qadar ayaa soo hadlay. Marka waxaa rabe inaa niila wadaago walaalaheyga qaaliga. Aniga waaba ku wareerabo, meel aa u wada ma aqaano. Marka walaalaheyga qaaliga ah, waxaan ka codsan lahaa inay sheekada iska soo gabagabeeyaan. Mar walba iska qabsiga ma fiicno, oo qofba maalin ee dhehaysa anaa saan la yeelay, anaa saan la yeelay. Hadda asiga wuxuu dhahay warqado caddeyn iyo waxyaabo ayuu soo bandhigay, sida fiidiyoga hordhaciisa aa ku daawateen. Marka ayadana ayadoo dad kaleetood oo asiga yaqaana iyo su-aalaysay soo dhigtay ee dhehayso muxuu ka wadaa calaashan iska qabsigan, YouTube ayuu ku kala kacsanayaa. YouTube-ka wuxuuba noqdaba qofta rabta inay kala kacsato, inay sharafteeda meel ay ugu dhacdo iyo inay dadka ay ku dhegdhegto. Labadaas ayaa YouTube-ka laga dhigay. In qofka markay soo caanbaxaysa, inay caanbaxdo ay rabto, inay maxaa la dhihi jirta dadka ay isqa qabsadaan, xataa qofka inay la ogtahay laga yaabaa, ani igu soo dheg saa uu soo caanbaxdid, intaas ayaa kugu caawinaya, ama Inay, maxaa la dhihi jiray, sharafteeda ee meel ugu dhacdo, ee si xun u dhaqanto ama ee soo qaawiso ama waxaa lagu sameeyay tiraa waa laygu sameeyay, sidaa horeba dad badan aa ugu soo aragteen, walaalaheyga qaaliga ah. Marka dadkaas markay sidaas sameeyaan, dee caan baxaan oo loo daawado oo kala kacaan, dad badan ayaa ku dayanayo. Soomaali oo dhanna dhaqankeeda si kale ayuu noqonayaa. Marka waxyaabaha aad sameyneysin iska daaya. Waxyaabahaas caanimo laguma raadiyo. Qofka waa inuu talentkiisa la imaadaa, ama uu dadku shactareeya, ama uu riwaayado jilaya, ama uu cunto karin iyo wax ay dadka ka faa'iidayaan oo soo bandhigaya. Laakiin maalin walba inaad qof iska qabsatiin oo tiraahid saana iga sameysa, saana la iga sameey, saana saan oo la yiraaho, viewska ayaa naga yaraaday, YouTube ayaa ku kala kacsaneynaa. Waxyaabahaas camal hataa waxaa ka shaqeysa waxba kuuma taraayaan. Marka fiidiyoganeeti waa talo aan siinayo Soomaali oo dhan, Soomaali dhan oo YouTuber ah ama social media dhammaan meel walba ay ugu jiraan, ama Facebook ha ku jiraan ama TikTok ama, maxaa la dhihi jiray, YouTube ha ahaadaan, meel walba ay social media ay ugu jiraan ayaan rabaa inaan fariintan la gaarsiiyo oo loo share gareeyo. Marka walaalahayga qaaliga, waxyaabahaas camal ma fiicno, iska daaya aniga dhihi lahaa ikhruuj ahaan. Marka walaalahayga, aad iyo aad ay u mahadsantihiin daawashada fiidiyoga. Fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, waa fiidiyo oo waane ah oo dadka Soomaaliyeed dhammaan social media ku jira u.